Kulan wacan wanaagsan asxaabtiina daawanaysa meel waliba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah jabhadda xoreynta Ogaadeeniya ah ee magaceeda loo yaqaano ONLF ayaa waxaa lagu sameeyey hubka dhigis kadib markii heshiis ay wada saxiixdeen dowladda federaalka ah ee Ethiopia iyo ismaamulka Soomaalida Ethiopia. Munaasabad ka dhacday magaalada Jigjiga ayaa ismaamulka Soomaalida Ethiopia iyo hogaamiyaasha ONLF waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis hubka dhigis lagu sameynayo jabhadda xoreynta Ogaadeeniya. Ciidamada ONLF ee hubka laga dhigay ayaa tiradoodu gaaraysay 1740 nin ayaa hubkooda waxaa lagu wareejiyey ismaamulka Soomaalida Ethiopia. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlaya munaasabadu ay ka socotay gudoomiyaha jabhadda xoreynta Ogaadeeniya Maxamed Cumar Cismaan.
Isbeddelkii dhacay waxaa isla markiiba ee uu keenay in ay dowladda cusub ku dhawaaqday in aynan ururada gobonimo doonka oo ururkayagii uu ka mid ahaa inaynan ahayn ururo argagixiso ah, inay ururadaas yihiin ururo xaqudirir ah oo gobonimo doona. Waxay ahayd tallaabadaas albaab awal hore xidhnaa ayay ereygaas ama khudbadaas yay furtay. Markay dowladdu arrintaa ku dhawaaqday, isla markiiba waxay raacisay inay maxaabiistii faraha badnayd ee shacbiga Soomaaliya Ogaadeen ka tirsanaa in la sii daayo oo markiiba la sii daayo. Labadaas tallaabo waxay u horseedeen in gobonnimo ama in wada hadalkii iyo gobonnimada tallaabooyinkii loo socotay ay meel maraan. Labadaa tallaabo ama saddexdaa tallaabo markay dowladdii qaaday, annagana golihii dhexe wuu fadhiistay. Golihii dhexe markuu fadhiistayna wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin yuu ku dhawaaqay, ee isaga oo runtii ka jawaabahaya ee tallaabooyinkii dowladdu ay qaaday yaanu annaguna ku dhawaaqnay mataqaanaa xabad joojin. Isla markaana waxaanu go'aansannay inaan dalkayagii soo gallo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mustafa Cajar oo ka mid ahaa dadka munaasabadda ku sugnaa.
Hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan ee intanoo qof oo muwaadiniina oo walaalo ah oo waayuhu kala geeyey maanta isu keentay. Waa mahad Ilaahay, aad baan ugu faraxsanahay, waad mahadsantihiin. Sidaad la socotaan, deegaankeenna waxaa ragaadiyey colaado fara badan oo soo maray oo badankoodu aasaaskooda ahayd xaq raadis iyo xuquuq raadis iyo xornimo raadis, taas oo shacabkan dhibaatooyinkii faraha badnaa ay soo jireen inay kaga baxaan ay ku rabeen, iyadoo taas ay ka dhasheen colaado fara badan, barakac, dil, xansuuq iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta aan marayno marxalad taariikhi ah oo haddii aan ka faa'iidaysano aan kaga gudbi karno dhibaatooyinka ayna soo maray, waa cusub oo walaalnimo oo horumar oo nabadeed iyo waxla qaybsi qoomiyadaha kale iyo raadsi xuquuqaha inaga maqan ay noo furayso. In maanta Ilaahay uu sabab inooga dhigo inteenna meesha fadhida waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana marxalad taariikhi oo runtii u baahan in la xuso oo ahmiyaddeeda iyo miisaanka ay leedahay kulligeen aan dareensanaano.
Xerlaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Generaal Bashiir Goobe ayaa waxaa si wada jir ah u sheegeen in maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalka dibaddiisa ay cadaalad darro ku hayso xabsiyada ay ku jiraan. Axmed Cali Daahir, xeerlaalyaha qaranka, ayaa waxa uu sheegay in maxaabiista qaarkood marka dowladda Soomaaliya lagu soo wareejinayo heshiisyada lagu soo wareejinayo ay ka mid tahay in madaxweynaha xitaa uusan cafis u samayn karin, taasina ay dhibaato ku tahay maxaabiista Soomaaliyeed oo qaarkood ku xiran dalalka dibaddiisa oo cadaalad darro tabanaya.
Mushkiladaasi madaxweyne ma haysato oo keliya maxaabiista ku xiran Garowe ee laga keenay wadamada kale ee dalka oo lasoo wareejiyey. Waxay mushkiladaasi haysataa wiilasha hadda nala hadlaayay naftirkoodu waa the same oo maxaabiistii laga keenay Seychelles ee xabsiga Muqdisho ku xiran iyo kuwa Hargeysa ku xiran oo la mid ah ayagana duruuftaasoo kale oo ayagana laga soo wareejiyey dalalka dibadda. Dhibaatada dhallinyarada ku dhacday waxaa weeye dowlad la'aan waqti ay jirto ayaa la xukumay. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dacwaddii ugu dambeysay oo Seychelles lagu galo oo 7 maxbuus oo Soomaaliyeed lagu qaado, waxaa ka qayb galay xubno Xafiiska xeeraalinta ka socday dacwaddaas garsoor cadaaladay heleen, wax xukunana kuma dhicin oo waa la sii daayay markii dembigii lagu waayay ka qaybgalkii dowladdu ay ka qayb gashay. Marka dhibaatada dhacday waxaa weeye, horta xaqoodii ay lahaayeen oo ahaa inay xukunka racfaan ka qaadan karaan waa loo diiday. Xaqii labaad oo ayagana ay lahaayeen oo ah inuu madaxweynahoodu cafis u fidin karo, heshiis ay dowladdeenu Seychelles la gashay dowladihii hore ayaa taasna ka hor istaagayay. Oo marka waxaa totally lagu tuntay xuquuqo dastuuri ah oo uu sharcigu siinayo maxaabiisteenna, muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. That's why ay sababtay qofkii 30 sano lagu xukumo inuu 30kii sanoba uu dhammaysto, oo lagana yaabaa inuusan markiisi horeba burcadbadeed ahayn, miskiin kalluumaysta ah uu ahaa. Meeshaas marka waa arrin runtii xanuun badan leh, maxaa yeelay qofka muwaadinka muusan helin garsoor cadaalada, looyar matalaya ma jirin, xafiis u doodaya ma jirin, kalluumaysatay qaarkood ahaayeen, qaarkood xataa lagama qabanin badaha ee beriga loogu yimid oo laga qabtay waqtigii dowladnimadeenu ay aada u jilicsanayd. Muwaadinkaas marka xuquuqdiisii oo dhan baad moodaa inay dhuntay. Abiil male, madaxweynahaaga kuma cafin karo ayaa heshiiska lagu galay. Waxaan rabnaa reverse inaan lagu sameeyo annagoo isticmaalayna awooddeena dowladnimo si ay maxaabiistaas xuquuqdooda ay u helaan.
Inaanu nin kasta bal ugu yaraan suu qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo reerihiisi ugu dhowaado inaanu u bedelno xabsiga ugu dhow ee dadkiisa iyo ehelkiisa iyo caa'iladiisa kugu kulmi karo, from kuwa ku xiran muxuu ahaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Taasna waxaa weeye un waa dhiig joojin, laakiin xalka weyn waa xal siyaasadeed oo u baahan dhallinyaradeennaas aan cadaaladii loo baahnaa helin, caalamka cadaaladda nagu booriya ana aysan dhicin nin aan looyar lahayn dalkiisu uusan cafin karin, shuruuca dalkiisaan loo xukumi karin. Yacni waa wax aan horay arrin uguba oon arrin horay adduunka u dhicin waaye. Haddaynaan muxuu ahaa waxyaabo badan oo khaladaadkaas heshiisaas la galay ah aynaan burinna, dhallinyaradaasu waxay xabsiyadu noloshooda ku dhammaysan doonaan xabsiyo. Sida hadda uu sheegay xeeraryaha guud, kuwii halkan Xamar ku xirnaa oo kuwaan matalayaan qaar baanu hadda dhakhaatiirta dhimirka geynaa, dhakhaatiirta dhimirkaanu geynaa. Waxaana keenay cadaalad darrada ay tirsanayaan, xataa turjumaanna ma lahayn, iska daa loo yaraa. Intaasaan rabnaa madaxweyne inaanu dareenkaas kula wadaagno.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxa ay sheegayaan in lagu afduubtay magaalada Gaalkacyo saddex dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda waqooyiga magaaladaasi, islamarkaana lagu afduubtay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Xiisad ka dhalatay afduubka loo geystay dhalinyarada ayaa la sheegayaa in ay ka allowsan tahay magaalada, iyadoo arrintaas si weyn looga hadalhayo guud ahaan magaalada Gaalkacyo. Ragga la afduubtay ayaa la sheegay in loo haysto rag lagu eedeeyey burcadbadeednimo oo ku xiran xabsiga magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo isku heeb yihiin kooxda maanta wax afduubatay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay labada maamul isla markaana ku aadan afduubka raggani. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxa ay sheegeen 48kii saacadood ee u dambeeyey in ay duqeymo ka fuliyeen Soomaaliya, islamarkaana ay ku dileen 15 ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Madaxa howlgalka Africom Major General Gregory Olson ayaa sheegay in duqeymada ciidankoodu ay ka fuliyeen deegaanada Bariire iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana ay ku dileen 15 ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in Al-Shabaab looga adkaan karin duqeymo dhanka cirka ah, balse loo baahan yahay in ciidamo xoog leh ay Soomaaliya samaysato, kuwaas oo Al-Shabaab ka xoreyn kara deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay xoojiso islamarkaana ay kordhiso dadaalada dhanka ammaanka ee dalka Soomaaliya. Si kastaba, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waayahan dambe waxa uu kordhiyey duqeymaha dhanka cirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka fulinayo Soomaaliya. Sanadii 2018kii ee dhammaatayna waxa uu fuliyey 47 duqeyn dhanka cirka ah oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doono, nabaddiino.